قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. Halkan Allah subxana wa tacaala waxa uu ka hadlayaa jawaab loo jawaabayo Yuhuuddii oo sheegatay inay Ilaahay dadka ka xigaan, oo mararka qaarkood sheegtay inay abnaa'ullahi wa axibbaa'u, Ilahay carruurtiisii iyo kuwuu jeclaa inay yihiin. Mararka qaarna ay sheegteen lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara, jannada cid aan yuhuud iyo nasaara ahayn geli mayso. Markaas waxa leeyahay haddaad dadka Ilaahay ugu xigtaan, jannaduna ay idinka idiin cabiran tahay oo idiin xaniban tahay oo aad iska leedihiin, marka maxaa meesha ka qabanaysaan? Adduunka ma iskaga tagtaan oo jannadiinna iska aadaan oo Ilaahay aad xigta u tihiin aa u tagtaan, maxaa meesha ka qabanaysaan? Kadibna waxaa lagu leeyahay, waxaa loo sameeyey mubaahala, arrin xujo ah oo la hor dhigay. Waxaa la yidhi waxaad samaysaan geeri jeclaysta hadda, haddaad geeri jeclaysataanna waad dhimanaysaan. Intaa lagu dhaho baa la yidhi subxana wa tacaala, bal geeri jeclaysta oo niyadda si saadiqa geeri tamaniya ama ku dhawaaqa, waxaad tidhahdaan Ilaahayow geeri baan jeclaysanay nadil. Saa dhaha. Hadday saa dhahaan horey ka dhimanaya. Iyo waa og yihiin inuu nebi yahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markii lagu yihi saa dhaha waad dhimanaysaane, nebiga waa og yihiin xaqnimadiise, waa ka baqeen, marka ma yeelaya, ma tamaniyaya. Waxaa kaloo lagu sheegay in la leeyahay bal kaalaya soo baxo, waxaad tidhaahdaa labada qolo, qolada aan xaqa ku sugnayn ha dhimato, qolada aan xaqa ku sugnayn ha dhimato. Marka inaanay xaqa ku sugnayn bay og yihiinoo geerina ma rabaan ma odhanayaan. Taasna waa saas, waa faham kale oo Ibnu Kathiir uu ka fahmay xagga inay mubaahaladii nasaarada oo kale tan yuhuuddana ay u tahay. Marka Alle waa kan wuxuu qul waxaad ku tidhaahdaa yaa ayuha aladiina kuwa haaduu yuhuudoobayow, in zacamtum, in haddii zacamtum aad sheegateen, annakum idinku awliyaa'u xigta inaad u tihiin lilaahi alleh min duuni innaasi dadka sukadooda, oo dadka aad uga sokaysaan, fatamanaw jeclaysta almowta geeri oo tamaniya in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya oo warkiinaas run yahay. Alle wuxuu yihi walaa yatamanawnahu, ma jeclaysanayaan geeridaas, ma tamaniyayaan, ma kala jeclaysan doonaan abadan weligood inta ay adduunka nool yihiin. Sabab bimaa kii sababtii qadamat ay hormarsatay aydiihim gacmahooda. Dad is-og weeyaanoo kufriga iyo dulmiga iyo faajirnimada ay ku jiraan oo ay ka mid tahay dafiridda ay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dafireen, iyadoo kitaabkooda uu ku yaallo waxyaabaha ay wada hormarsadeen oo dhan bay og yihiinoo geeri weligood tamaniyi maayaan. Wallaahu alle caliimun alle u cilmilo xoogaal u ah weeye bidaalimiina daalimiinta, oo inay daalimiin yihiin oo dulmi galeen oo Ilahay kitaabkiisii ku dulmi faleen isna og yihiin, geerina aanay tamaniyi doonin, intaba Alle subxana wa tacala waa ogyahay waana abaal marin doonaa. Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu, halkanna waxaa lagu tilmaamay geeridan haddii ay hadda tamaniyi waayeen saa ma ku daynaysaa? Maya, maya ku dayn mayso, la dayn maayo. Qul waxaad ku tidhaahdaa ina almowta geerida alladii mowtkii tafiruuna aad ka cararayseen minhu isaga, fa innahu isagu mulaaqiikum mid idinla kulmaya wey. Si kastoo geerida uga cararto, geeridu waa kula kulmaysaa. Uma dabeedna markaa geeridu ay idinku dhacdo, turadduuna waxaa laydin celin doonaa ilaa caalimi alghaybi, xagga allihii waxa maqan ogaa, washahaadati iyo waxa joogaba. Allah waxa xaadirka ah ee muuqda iyo waxa qarsooni ay isugu midka ahaayeen ee xogogaalka ahaa baa laydiin celinaya oo xogtiinna oo dhan wada haya. Waxaad qariseen iyo waxaad muujiseenba alle la socda oo ay u wada qoran tahay, u diiwaan gashan tahay oo xogogaala oo og baa laydiin celinaya. Fa yunabi'ukum, markaasuu wuxuu idinka warramayaa bimaa wixii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa shaqeeya, oo mid walba abaalkeedii baa laydinku tisaya, laydin siinaya oo laydinka abaalmarinaya. Marka hawshu si kastood geeri uga cararto, dee aakhiro waad suurantihiin. Walow kuntum aynamaa takunuu yudrikum almowtu walow kuntum fii buruujin mushayada. Ta guryo aad adag haddaad isku qafishaan, geeridu waa idinku soo gelaysaa, meelna kaga fakan maysa, ka carari maysa. Ka geerida ka cararaya wuxuu la mid yahay dawicii dhulku daynta ku yeeshay ee yidhi dhulkan ka cararaya, meeshuu tagaba godkiisa aa madaxa geliba. Wuxuu idhahdaa dawacow, Yaa thaclabu dayni, daynteedii ku shub. Marka meelnaba uga carari maysidoo meeshaa tagtaba geeridu kaaga horraysaa. Marka kuwaas saasay u tamaniyi waayeen. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii ninkii la odhan jiray Abujahal lacnatullahi caleyh wuxuu yihi: Maxamed haddaan Kacbada ku arko halkaasaan iskaga taagayaa buu yihi qoorta. Rasuulku wuxuu yidhi: low facala la akhadathu lmalaa'ikatu cayaana. Hadduu saa samayn lahaa malaa'igtaa si toos ayadoo la arkayo bay qabsan lahayd, qaadan lahayd. Yuhuudda markii la yidhi: walow ana alyahuuda tamanaw almowta lamaatuu. Yuhuuddu hadday geerida tamaniyi lahaayeenna way wada dhiman lahaayeen. Wara'w maqaacidahum min annaar, meeshay naarta ka fadhiisan lahaayeen horey ka arki lahaayeen hadday tamaniyi lahaayeen. Walow kharaja aladiina yubaahiluuna rasuula Allahi sal slam larajacuu laa yajiduuna ahlan walaa maalan. Qoladii nasaarada ahayd ee mubaahalada la yidhi soo baxa, hadday soo bixi lahaayeen oo nebiga la habaartami lahaayeen, iyagoo ehel iyo maal toonna aan hayn bay soo noqon lahaayeen. Marka wuxuba saasay u dhici lahayd. Marka waa kuwaas, waa is ilaaliyeen, waa ka joogsadeen wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascaw ila dikri illahi wadaru lbayc. Halkanna waxaa Alle subxana wa tacala ka warramayaa jimcihii oo maalin aad u fadli badan oo faa'iido badan ah. Jumca waxaa jumco loogu bixiyey waa jamcidda iyo kulanka dadka isu imanaya masaajidada waaweyn ayay muslimiintu isugu imanayaan, ku cibaadaysanayaan. Maalinku waa maalin fadli badan, waa maalinkii khalaa'iqda abuurkooda uu dhammaystirmay, waa maalinkii lixaad ah lixdii maalmood ee Alle ciriya dhulba ku abuuray, waa maalinkii Nebi Aadam la abuuray, waa maalinkii Nebi Aadam jannada la geliyey, waa maalinkii Nebi Aadam jannada laga soo saaray, waa maalinka qiyaamuhu uu dhici doono, waa maalinka saacadda weyn ay ku jirto ee qofkii waafaqa isagoo Ilaahay baryaya ducaysanaya ducadiisu ay mustajaabo noqonayso, la ajiibayo. Marka maalinku waa maalin cajiiba wey. Ee ummadihii innaga inaga horreeyeyna maalinkaas way ka lumeen, maalinkaa qiimaha badan way ka lumeen. Ilaahay subxana wa tacala ummaddeenna waa ku sugay. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam xadiiska Bukhaari iyo Muslim warinayaan wuxuu yidhi: naxnu alaakhiruuna asaabiquuna yowma alqiyaama. Annagu waxaanu nahay kuwa dambe, qiyaamahana horreeya baanu nahay. Bayda annahum uutuu lkitaaba min qablina, kitaabkaa lanaga horsiiyey ahlu kitaabka, laakiin annagaa ka dambayna xagga wakhtiga iyo zamanka, annagaana ka horrayna aakhiro oo jannada uga horraynayn. Uma ina hada alyawm ina hada yowmuhum aladii farada allahu calayhim. Maalinkan jimce waa maalintii Ilahay ku farad yeelay ee uu siiyey, kadibna way iskhilaafeen. Fahadaana allahu lahu, annagaa Ilahay nagu hanuuniyey. Faannaasu lanaa tabicun fiihi tabicun, dadku innagayna daba socdaan. Alyahuudu hadan waannasaara bacda hadin. Yuhuuddu waa berri, nasaaraduna waa saa dambe. Marka innagaa ugu soo horrayno oo jimcihii innagaa helnay. Yuhuuddu waa berri, waa naga dambeeyaan oo sabtida weeye, nasaaraduna waa axad oo naga sii dambeeyaan. Labaduba waa lumeen. Marka annagaa horrayna hadda, sidaa aanu ciidda ugu horrayno ee jimcihii u haysanno, iyaguna inooga dambaynayaan weeyaan, uga horraynayaan jannada ugu annagaa jannada u horraynayno gelayno wey. Maalinka marka maalin aada u qiimo badan weeye. Alle subxana wa tacaala marka wuxuu amrayaa in laysu yimaado oo salaada la soo gaadho. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu Ilaahay rumeeyeyo, idaa goorta nuudiya la addimo oo loo yeedho, loo dhawaaqo, lisalaati salaadda marka loo dhawaaqo, min yowmi aljumcati maalinka jumcaha, fascaw soo degdega, ilaa dikri illaahi ilahay dikrigiisa. Degdegaasi orod maaha oo xubnaha iyo lugaha ah, waa degdega xagga qalbiga, diyaargarowga, khushuucda, ihtimaamka iyo danaynta danahaaga iyo hawlahaaga inay hore u qabsato, inay tabaabushada soo tabaabushayso jumcaha aadidiisa. Marka waxaasoo dhan ba waxa la leeyahay fascaw, oo mar qofku inuu horsocod sameeyo, jiitanka iyo wax dibadhigashada iyo waxa iska daayo, hore u qubayso, hore u diyaargarow, hore arrimahaaga u qabso, marba waxa ka horeeyo. Marka khushuucdaada iyo qalbigaaga iyo ihtimaamkaaga baa la rabaa. Fascaw, laakiin socod iyo orod maaha. Fascaw degdega, ilaa dikri illahi, ilahay dikrigiisa u degdega. Ama fascaw socda, oo socodka laftiisa sacyigu orodka keliya maaha, mashigana socod baa la yidhahdaa. Oo Nabiyullaahi Ibraahim wiilkiisii gowraca la yidhi inuu gowraco la amray, falamaa balaga macahu sacya qaala yaa bunaya innii araa fi lmanaami an adbaxuk. Macahu sacya, sacyigaas waa mashi, markuu socod gaadhay wey mashiga. Marka fascaw ay famshuu socda, ilaa dikri illahi, ilahay dikrigiisa, wadaru lbayca beecana ka taga. Daalikum kiinaas ayaa khayrun idiin khayr badan, Lakum idinka, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa garanaya. Haddaad wax garanaysaan, jumcaha goor hore in la aado, beeca iyo waxyaabaha adduunka in la iska xidho, la iska joojiyo, waxyaabahaas baa idin khayr badan haddaad garanaysaan. Marka taasna dee kitaabku isagoo ina amraya oo la yidhi wadaru lbayc, beeca ka taga. Waxaa ka mid ah hidaayada kitaabku dadka hanuuninayo, amar qallalan oo qaraxa oo samee keliya ah ee ma keeno, ee wuxuu keenaa amarkiiyo laguu macnaynayo, laguu macaaninayo. Ka tag baa lagu yidhi beeca ka tag. Markii amarku kugu dhacay aad qabatay baa waxaa lagu yidhi daalikum khayrun lakum, taas idin khayr badan. Markaas amarkii si fiican baad u liqaysaa oo u qaadanaysaa, idan wax xaraja dareemayn, kadibna khayrkaad soo aadaysa waana isugu sheekayso. In kuntum taclamuun, haddaad tihiin kuwa garanaya. Socodka la soconayana dee sidii caadiga ahayd, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixaynka ku sugan wuxuu idaa samictum aliqaamata famshuu ila asalaati wacalaykum alsakiinatu waalwaqaar. Marka la aqiimo salaada, socda salaada aada idinkoo deganaansho iyo xasilooni idinka muuqato. Walaa tusricuu, ha degdegina. Famaa atraktum fasalluu wamaa faatakum faatimuu. Wixii aad gaadhaan tukada jamaca, wixii idin dhaafana dib ka soo dhammaystira. Laakiin waxba salaadii orod iyo degdeg maahee, socda oo salaadii si caadiya, deganaansho iyo xasilooni. Waxaa rabaa idoo khushuucdii iyo haybaddii kaa muuqato inaad soo gasho. Adoo hinraagayo, ordayo, dhiidsan oo soo ordayo inaad soo gasho maaha salaadii. Maalinka jumcaha waxyaabaha sunnaha ah waxaa ka mid ah qofku inuu soo qubaysto. Guslu ljumcati waajibun calaa kulli muxtalim, qof kasta oo qaangaada waajib buu ku yahay qubayska jumcuhu. Xadiiskaas, xadiis kale oo odhanaya, xadiis kale oo ka sarfinaysa waajibnimadana way jiraan. Xaqun calaa kulli muslim, qof kastoo muslim inuu toddobadii maalmood maalin ka mida qubaysto. Dharka laftiisa in dhar fiican lasoo qaato. Nabigu calayhi salatu wasalaam asxaabtiisii wuxuu arkay iyagoo dharkii ay ku shaqaynayeen ee huurka ahaa iyagoo sitaa. Markaasuu wuxuu yidhi: maa calaa axadikum in wajida sacatan an yattakhida thawbayni lijumcatihi siwa thawbay mihnatihi. Qofkiin hadduu dee awoodi helo oo dhaqaalahaan iska bixin karo inuu dhar soo iibsado jimcaha uu u soo qaato, oo dharka shaqada ee maalinlaha aan ahayn oo jimcaha uu ku yimaado, kaas inuu qaato buu nabigu ku irshaadiyey calayhi salaatu wasalaam. Qof inuu soo nadiifiyo, soo cadaydo, inuu cadarka iyo diibka wax ka mida soo marsado, waxyaabahaas, inuu goor hore yimaado, oo qofka saacadda hore yimaada fadliga uu leeyahay sidii neef geela isagoo sadaqadaystay buu la mid yahay. Qofka saacadda labaad yimaada isagoo neef loo sadaqadaystay oo kale uu la mid yahay. Qofka saacadda saddexaad yimaada wuxuu la mid yahay isaga oo neef adhiya sadaqadaystay iyo wan geesa waaweyn. Ka yimaada saacadda afraad wuxuu la mid yahay isagoo dijaajad sadaqadaystay. Qofka yimaada saacadda shanaad wuxuu la mid yahay isagoo xabad ukuna sadaqadaystay. Mar hadday halkaa dhaaftana, malaa'igtii baa soo xaadirtay. Khudbadda la bilaabo, malaa'igtii wax qoraysay albaabada taagnayd waa soo xaadireen. Yastamicuuna dikr, dikrigaas dhegaysanayaan, warqadahoodiina waa laalaabteen. Hawshu waa ku dhaaftay, horey baa la rabay inaad soo gasho intaan salaadda lagugu adimin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyeyow, idaa nuudiya lisalaati, marka salaada la adimo. Adinkaas waa adinka salaada lagu galo wey, oo khatiibku uu mimbarka saaran yahay, adinkaas wey. Adinka kale ee ka horeeya xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam lama adimi jirin. Xilligii Cuthmaan bay bilaabatay, oo dadku markuu farabatay ayuu daar la odhan jiray Zawraa oo masaajidka u dhoweydo ku taal xagga suuqa ahayd oo gurigii ugu dheeraa Madiine ah ayuu amray in la fuulo oo dusheeda laga adimo, oo dadka suuqa ku mashquulsan ay ka soo kacaan oo suuqa laga soo kiciyo. Marka waa ogeysiis hore wey, laakiin ka beeca lagu xidhayo iibku xaaraan yahay dabadii waa adinka salaada lagu gelayo, khudbadda lagu gelayo wey. Mar haddii lasoo xaadirayna, waxaa arkaysaa khudbaddiina in la dhegaysto waajib inay tahay. Fascaw, soo degdega, ilaa dikri illaahi, Ilaahay dikrigiisa usoo degdega ama usoo socda. Wadarul bayca, beeca ka taga. Wax kasta oo lagaga mashquuli karo dikriga Ilaahay, marka hore xalaalba ha ahaadee, hadduu dikriga Ilahay kaa mashquuliyo, markaasuu halkaa ku xaaraamoobaya. Daalikum kiinaasa khayru lakum, idiin khayr badan, in kuntum adaatiin taclamuuna, kuwa garanaya. Faidaa qudiyat isalaatu, faidaa goorta qudiyat la dhammeeyo, asalaatu salaaddii marka la dhammeeyo, fantashiruu, firdha, fi lardi, dhulka ku firdha. Qof walba meeshu ka yimi, dadku dee kala jihay ka yimaadeen, ba wuxunbuu nin walba meeshaad ka timi iyo meeshii dankaaga xidhnayd. Fantashiruu fi lard. Sidoo kale dee salaadda marka la dhammeeyo, beecii laga soo tegey laftiisii, abaabulkiisa iyo hagaajintiisa iyo shaqooyinkii iyo wuxuu gacanta ku hayay, fantashiruu, faafa, fi lardi, dhulka ku faafa, wabtaguu, dalba, min fadli illaahi, Ilaahay fadligiisana dalba, oo dee Ilaahay baryo qof waliba waxa uu doonayo ama risiqa Ilaahay subxana wa tacaala dhulkaa uu ku daadiyey Raadsada oo shaqaysta. Haddii shaqada laydinka soo xanibay markii hore, hadda waa laydin fasaxa. Wadkuru llaha, Ilaahay xusa, kaiiran, in fara badan. Macnaheedu inaad masaajidka ka tagtay oo aad suuqa gashay macnaheedu ma aha inaad Ilaahay kala go'deen iyo inaad xiriirkii iyo cibaadada joojisay maahee. Markaad lahwiga iyo adduunka meesha dhex gasho, waxaa la rabaa qalbigaaga inaad soo jeediso oo dikriga aad dhagtaa ku hayso. Subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha illa Allah, allahu akbar, astaqfirullah, laa xawla walaa quwata illa billah, subxana Allahi wabixamdihi, subxana Allahi alcadiim, salliga nabiga alayh, dikriga gacanta afka ku hay oo maaha inaad adduunka iska raacdee. Wadkuru llaha, Ilaahay xusa, kaiiran, in fara badan. Oo isagu salaada iyo masaajidka iyo meelaha kuma qaydmee, meel walba wey, adoo shaqaysanaya oo Ilahay fadligiisa raadinaya. Lacallakum, waxaad mudantihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaan. Oo dee liibaanta Ilahay dikrigiisa liibaanta lagu helaa. Waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima. Aayaddanna xoogay canaana baa ku jirto, sababu nuzuul bay lahayd ay ku soo degtay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo khudbadaynaya maalin jumco ah ayaa waxaa timi safar magaalada Madiina. Markaasaa asxaabta rasuulka u kala degdegeen, 12 nin mooye cid kale kuma hadhin. Maa nabiga alayh sala slam wuxu uhi: waladii nafsii biyadihi law tataabactum xataa lam yabqa minkum axad lasaala bikum alwaadi naara. Haddaad wada dhammaan lahaydeen oo 12-kaasi aanay hadheen, togana dab idinku noqon lahaa, naar idinku socon lahaa, idgubi lahaa. Xadiiska Abu Yacla uu warinayo. Marka way dareereen safarka. Marka wuxuu ahaa safar aad loo sugayey oo waxaa iska lahaa Dixyata ibn Khaliifa nin la odhan jiray baa iska lahaa. Marka safarkaas aad loo sugayey. Marka safarku yimaadee waxa durbaan iyo wax la garaacayo iyo waxbuu lahaan jiray. Marka durbaanka iyo waxaa la garaaco waa la oganaya safarkii baa soo galay. Marka raggii nin walba wuxuu jiray ganacsigii iyo adeegii iyo yaa lagaaga horrayni horay, waxa weye waxaaga usoo qaado iyo kaa go'ay. Marka saasaa loo dareeray, ganacsigii loogu dareeray. Xilliga khudbadda iyo salaadana waxaa u horreyn jiray nebiga, salaadda u horreyn jirtay sida ciidday ahayd, khudbaddaa dambaysay. Marka salaaddii waa la tukaday, khudbaddii baa la akhrinayay. Markii hore saasay ahaan jirtay. Kadibna iyadoo la dhegaysanayo khudbaddii, nebigiina khadiib yahay oo taagan yahay, baa qayladii iyo ortii iyo buuqii iyo durbaankii iyo wixii la maqlay. Kadibna raggii waa yaacay, waa baxay. Alle marka wuxuu leeyahay: waidaa goorta ra'aw ay arkaan tijaaratan ganacsi aw ama lahwan lahwi ay arkaan oo durbaanka iyo waxaa la garaacaya ciyaarahaasa, infaduu way u shubmayaan ilayhaa xaggeeda oo xaggeeday aadayaan. Ilayha waxaa loo leeyahay waa tijaaradii iyo ganacsigii, oo dee lahwiga looma celinay ilayha ila tijaara, oo asxaabtu lahwiga waxba ku fali mayso ee ujeeddadoodu waxay ahayd oo ciyaar uma socdaane tijaaraday ahayd. Waidaa ra'w markay arkaan tijaaratan ganacsi aw ama lahwan lahwi ay arkaan, infaduu way u shubmayaan ama way u wareegayaan ilayhaa xaggeeda, wa tarakuuka way kaa tegayaan qaa'iman xaal aad tahay mid taagan. Wa tarakuuka way kaa tegayaan adigiioo qaa'iman taagan oo khudbadaynaya. Marka halkaasina waa arrin ceeb ahoo dee rasuulka Ilaahay khudbadaynaya oo dadkii wacdiyaya wax sheegaya laga dhaqaajiyo oo wacdigii laga tago, arrintaasina canaan wey. Qul waxaad ku tidhaahdaa: maa cinda Allaahi, waxa Ilaahay agtiisa khayrun ayaa ka khayr badan min allahwi, lahwigan iyo waxaan la garaacayo, wa min altijaarati iyo ganacsigan. Oo dee Ilaahay subxana wa tacaala agtiisa ayaa wax khudbaddan iyo diintan iyo cilmigana khayr badan inaad dhegaysato. Wallaahu alla khayru raasiqiina, cid wax irsaaqdana Ilahay baa u khayr badanoo dee risiqa Allahba bixiya. Haddaad risiq doonaysaan, dee Ilahay subxana wa tacaala diintiisa idinku siinaya. Marka macnaheedu waxa weye qofku marka uu wuxuu doonayo oo naftiisu doonayso markuu ka xabisan yahay Ilahay dikrigiisa uga xabisan yahay, waa inuu nafta u sheegaa in waxaan khayr badan yihiin. Sidoo kale haddii risiq la raadinayo, dee risiqaba Ilahay baa bixiya subxana wa tacala. Marka xagga Allah laga doonto. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ida jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuulu llah. Suuratu Munaafiquun baa halka bilaabaya. Halkan waxaa lagu fadeexadaynayaa qolada munaafiqiinta ah oo Ilaahay subxana wa tacaala diintiisa hoosta gaala ka ah. Marka nebigu Madiine uu yimi, waxaa soo baxay nimankii Aws iyo Khasraj, waxaa ka soo dhex baxay niman munaafiqiin ah oo markii dee muslimiintu isku duba dhaceen, dagaalkii Beder u dhacay, la guulaystay, muslimiinta dowladda ka dhisantay oo ku calan wallaynaysa Madiina. Marka rag dee naftooda u baqaya baa jiro oo isla naftiina ilaashada, iyo kuwo maalkooda iyo hantidooda u baqaya, iyo kuwo ay jaah iyo muuqaal iyo madaxtinimo ay haysteen raba inay ilaashadaan. Marka raggaasoo dhani horey bay iskaga soo shubeen diinta oo muslimiin bay iska ku dhawaaqeen, laakiin hoosta waxoodii gaalnimadooda ka wata kuma qanacsana. Marka waxay isku dayayaan Inay marba dhibaato geystaan oo muslimiinta marba meel ka docfaruuraan oo gaalada la xidhiidhaan, kuwii baa Alla fadeexadaynaya. Alle wuxuu yihi: idaa jaaaka, bismi illahi raxmaan raxiim, idaa jaaaka, markay kuu yimaadaan, almunaafiquuna, munaafiqiintu, qaaluu, waxay odhanayaan: nashhadu, waxaanu qiraynaa, innaka adigu larasuulullaahi, rasuul alle inaad tahay. Marka goormay shahaadanayaan oo rasuulka qirayaan? Waa markay kuu yimaadaan. Taa macnaheedu waxa weeye markay kaa maqan yihiin waxaas iyo rasuul iyo howlahaasi iyo diin iyo shaqa kuma laha hawshoodu. Markay kuu yimaadaan golaha iyo halkaa joogaan, markaas unbay rasuulka iyo qiradiisa iyo waa uun dadka dhexdooda wey. Idaa jaa'aka munaafiquuna qaaluu, waxay odhanayaan: nashhadu, waxaanu qiraynaa, innaka adigu la rasuulullaahi, rasuulkii alle inaad tahay. Wallaahu alle yaclamu, waa og yahay, innaka adigu la rasuuluhu, rasuulkiisi inaad tahay. Iyaga hadalkoodani rasuul kaa dhigi maayo, alle waa og yahay rasuulkiisii tahay. Wallaahu alle yashhadu, wuxuu qirayaa, ina almunaafiqiina, munaafiqiintu, lakaadibuuna, beenaalayaal inay yihiin. Oo beentu maxay tahay? Beentay sheega waa maxay? Waxay yidhahdeen innaka la rasuulullah, miyaanay run ahayn? Hayo, waa run. Oo alle subxana wa tacaala wuxuu dhex geliyey wallaahu yaclamu innaka la rasuuluhu. Waxaa loo dhexgeliyey haddii labada jumlo la israaciyo, innaka la rasuulullah bay yidhahdeen, rasuul allah tahay, ilaahayna inay been sheegayaan buu qirayaa. Macnaheeda waxaa ka soo baxaya dee rasuul ma tihid. Marka daahirka masale maya eh, wallaahu yaclamu innaka la rasuuluh, xaqiiqadaas waaqaca waa waafaqsan tahay oo inaad rasuulkiisa tahay alla waa ogyahay. Wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Waa munaafiqiinta beentoodu ma aha rasuulnimada, taas waa waaqic, waa la ogyahay, laakiin waa aaminaadda iyo qalbiga, ictiqaadkooda iyo aaminaadooda. Nashhaduda ay yidhahdeen waa qiraynaa, waa beentooday, qiri maayaan, qiri maayaan, caqiidadooda maaha. Ittakhaduu, waxay ka yeesheen, aymaanahum, dhaarahooda, junnatan, gaashaan bay ka dhigteen, oo inay dhaartaan marka wax lagu qabto ee dembiga iyo khaladka ay galaan, dhaar bay ka xagaf siinayaan. Dhaartaas gaashaan bay ka dhigteen ay dhiiggooda, maalkooda, naftooda ku ilaashadaan, ku difaacdaan. Dhaar un bay isku difaacayaan. Fasaduu, way awdeen, can sabiili illaahi, ilahay jidkiisii bay awdeen. Ilahay jidkiisu waa in la qabqabto oo la laayo oo carruurtooda iyo maalkooda la khaniimaysto, carruurtooda la addoonsado. Arrinta xaq ilahay sabiilkiisu jidkaa waa wey. Markaa dhaartaasay isku difaacayaan. Innahum iyaga saa'a waxaa xumaaday maa waxa kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa shaqeeya. Waay. Sidoo kale ilaahay jidkiisay awdayaanoo dee dad aan iyaga garanaynin baa habdhaqankooda xun ku dayanaya oo moodaya inay mu'miniin yihiin. Dadkii bay ku dhex jiraan moogta, dad baa iskaga dayanaya oo dhaqan xumadooda iyo hadal xumadooda qaar mu'miniinta ka mid duufsanaya, oo laga yaaba in qaar ku daydaan oo run moodaan waxay ku hadlayaan. Marka darar bay ku hayaan ilahay jidkiisa iyo dadka awdeen. Innahum saa'a waxaa xumaaday maa kaanuu yacmaluuna, waxay ahaayeen kuwa sameeya. Daalika sababtu waxa weeye ay waxa weeye camalkooda u xumaaday ee ay saa u noqdeen ee munaafiqiinta u yihiin, biannahum, bisababi annahum iyagu aamanuu, way rumeeyeen, uma dabeedna kafaruu, way gaaloobeen. Aamanuu, way rumeeyeenoo xagga carabkay ka rumeeyeen, uma dabeedna kafaruu, way gaaloobeenoo xagga qalbigay ka gaaloobeen, munaafiqiin ka yihiin. Fatubica, waa la daboolay, calaa quluubihim, qalbiyadoodii, fahum iyagu laa yafqahuuna, fahmi maayaan waxba. Maadaama ay qalbiga ka xidheen oo carabka keliya ka rumeeyeen oo aanay dhab ka ahayn, saasa wax ugu dhaceen. Sidoo kale cadamu thabaat, sugnaansho la'aan. Aamanuu, waa rumeeyeen, uma kafaruu, haddana waa gaaloobeen, ma sugna. Mar hadduu qofku sugnaan waayo oo marba meel isku qaadana, qolada qalbiga laga daboolo oo waxba fahmin buu ka mid yahay. Marka khayr qaban mayso oo waxba weelayn mayso oo hanuuni mayso. Waidaa ra'aytahum tucjibka ajsaamuhum wain yaquuluu tasmac liqowlihim. Halkan Alle subxana wa tacala wuxuu tilmaamaya tilmaamahoodii wax ka mida la tilmaamaya oo si gaara fasaaxadooda iyo hadal wacnaantooda iyo waxyaabahaas. Marka tilmaamaa la siinaya nebiga calayh salatu wasalaam, tilmaamihii qaar ka mida baa la siinayaa iyo waxay ku wanaagsanaayeen muuqaaladoodii baa la sheegaya. Waidaa goorta ra'ayta aad aragto hum iyaga tucjibka waxaa ku yaabgelinaysaa ajsaamuhum, jidharhkoodu way ku yaabgelinayaan, waa dheeraanta iyo xoogga iyo quruxda iyo muuqaalka. Wain yaquuluu, hadday yidhaahdaan oo hadlaanna, wain yaquuluu, hadday hadlaan, tasmac, waad dhegaysan, liqowlihim, hadalkooda, fasaaxada iyo aftahannimada iyo hadalka say u ballaarinayaan waad dhegaysanaysaa. Kaannahum, waxaad moodaa, khushubun, qoryo, musanadatu, la taagtaagay, la tiirtiiriyey, qori la tiiriyey oo kale, qoryo la tiiriyey baad moodaa, wax dhaadheer oo aan laakiin wax qiima a lahayn oo hoosta ka maran oo aan qalbigooda aan hidaaya hanuun ku jirin oo caqligooda fahn iyo garasha aanay ku jirin weeye. Marka muuqaalkan iyo turorogtan afka ah waxba tari maysee, Weeye mar haddaan qalbiga iimaan ku jirin, caqligana garashadu u dhammayn, waxba tari mayso. Kaannahum waxaad moodaa khushubun qoryo musanadatun la tiirtiiriyey, yaxsabuuna waxay moodayaan kulla sayxatin qaylo kasta calayhim dushooday moodayaan. Mar kasta oo jihaadka lagu qayliyo waxay soranaya war talow ma qabqabtaa la leeyahayo wakaas. Marka waxay soo dego, war waxyigu ma idinku socdaa. Marka yaxdaru almunaafiquuna an tunazala calayhim suuratun tunabbi'uhum bima fii quluubihim. Waxay ka digtoon yihiin suurad qalbigooda ka sheekaynaysa inay soo degto. Mase odhanayaan markay qaylo maqlaan, xaya cala aljihaad, farda la kicinayo, talow ma idinkaa qaylada idinku socotaa. Wax kasta oo lasoo hadal qaado baqdin baa iskaga jirta iyo khawf. Hum iyagu, hum iyaga ayaa alcaduwu cadowgiya. Cadowba haddii la sheego waa iyaga. Sababtu maxay tahay? Dee cadowga bannaanka kaa jira waad iska aragtaa, waad iska garanaysaa, laakiin cadowga cadow ugu xun ee ugu daran waa kan kugu dhex jira, boqnaha ku jaraya ee dhexdaada jooga. Hum iyaga ayaa alcaduwu cadowgii ah, faxdarhum ka digtoonow, iska ilaali. Qaatalahum allaahu, Ilaahay ha nacdalo, naxariistiisa ha ka durkiyo. Annaa sideebaa ama xaggeebaa yu'fakuuna loo leexiyey oo xaqii looga leexiyey? Sida diintii baa soo degeysa, mu'miniintii baa soo kordhaya, muhaajiriintii baa soo hijroonaya, guulihii iyo fatxigii baa dhacaya, inta aayaad iyo qur-aan baa soo degaya, waxan waxyiga dareeraya ay ku dhex jiraan, see bay u garan la'yihin oo u fahmi la'yihiin? Qaatalahum allah annaa yu'fakuun. Qofku xitaa waaqica wax ka bedelaya iyo bulshada iyo waxa soo degaya iyo sida naxariisaha Ilaahay, waxaasoo dhan waxa kama bedelin. Qaatalahum allah annaa yu'fakuun. Waidaa qiila lahum tacaalow yastakfir lakum rasuulu llah. Waidaa goorta qiila lagu yidhaahdo lahum iyaga tacaalow kaalaya yastakfir dembi dhaaf haydiin dalbo lakum idinka rasuulullaahi rasuul alleh, lawow way leexinayaan ru'uusahum madaxyadooda, wara'aytahum waxaad arkaysaa iyagiioo yasuduuna jeesanaya, wahum walxaal hum iyagu mustakbiruuna kuwa iskibrinaya ay yihiin. Kama ogola rasuulka inuu tagaan, dembi dhaaf Ilaahay loo weydiiyo in loo dalbo ma rabaan. Aayadahan waxay ku soo degeen sabab nuzuulkooda Maxamed bin Isxaaq siirada wuxuu ku warinayaa markuu rasuulka alayhi salatu slam Madiine soo galay ee uu ka soo noqday Uxud, Cabdillahi bin Ubay bin Saluul ninka la yidhaahdo oo munaafiqii weynaaya wuxuu lahaa meel uu jimco walba uu istaago. Markuu nebigu calayhi salatu wasalaam mimbarka fuulo ayuu istaagi jiray. Marka sharaf meeshaan waa loo daayeyoo sharaf naftiisa iyo qoomkiisa iyo tolkiisaba uu ku matelayay waa loogu daayey. Haddii nin shariifa buu ahaayo, oday aho, qabiilka dhexdiisa muuqaal iyo magac ku laho, nin saasa buu ahaa. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu jimcaha mimbarka markuu fuulo fadhiisto ee uu dadka u khudbadaynayo ayuu istaagi jiray ninka la yidhahdo Cabdillahi bin Ubay bin Saluul oo munaafiqi weynaa, munaafiqiinta odayga u ahaa. Markaasuu wuxuu yidhahdaa: ayuha annaas, haada rasuulu llaahi bayna adhurikum, wardadow kaasi waa rasuulka Ilaahay oo dhexdiinna jooga. Akramakum allaahu bihi, Ilaahay baa idinku karaameeyey, wa acazakum bihi, Ilaah baa idinku sharfay. Fansuruuhu wacaziruuh, u hiiliya oo weyneeya, wasmacuu lahu wa atiicuu, maqla oo ateeca. Intaasuu odhan jira. Intaa yar buu iska lahaayo. Marka nebigu mimbarka fuulo jimcaha ayuu isagu intuu istaago ayuu intaa dadka ku odhan jiray, kadibna uu iska fadhiisan jiray. Xataa idaa sanaca yowma Uxud maa sanac, maalintii Uxud markuu wuxuu sameeyey sameeyey, dee waa kii ciidanka la soo noqday, ciidankii saddex meeloodoo meel buu la soo noqday, thuluthuljeysh, 300 oo nin buu la soo noqday goobtii markii la is arkay ciidankii subaxii dagaalku bilaabanayay. Marka ninkii wixii loogeyd sameeyey baa jimcihii markii nebigu yimi Uxud ka soo noqday, jimcihii u soo horreeyey uu meeshii istaagay, uu damcayntii siirada inuu tuurto. Kadibna muslimiinta intay hararaha qabteen, maradii maryaha la jiiday oo markaasaa hadalkana lagu adkeeyey, ay ku yidhahdeen: ay caduw allah, Ilaahay cadowgiisiyo waxaad ehel uma tihid halkan ina istaagtee ka fadhiiso bay ku yidhahdeen, waxaad samaysay baad samaysay. Kadibna intuu kacay buu dadka ka taltallaabsaday, isagoo dadka qoortooda ka taltallaabsanaya albaabka masaajidka dhaaf ka baxa. Markaasuu wuxuu leeyahay: anugu ma waxun baan ku hadlay? Waxaan u kacay inaan amarkiisa iyo arrintiisa adkeeyo, madaxnimadiisa, wax kale anugu u kacay. Markaas rag ansaarta ka mid a baa albaabka masaajidka kula kulmayoo markaasuu ku yidhaha: weylak maalak, war maxaa kugu dhacay hooge? Markaasuu yihi: waxaa u kacay inaan arrintiisa adkeeyo, rag asxaabtiisa ka mida baa jiijiiday oo hadalka igu xumeeyey, inaan hadal xun idhi baad moodaa, arrintiisun baan adkaynay. Markaas waxay ku war kaalayoo hooge, rasuulkaa lagu geeyo dembi dhaaf Ilaahay ha kuu weydiiyo. Markaasuu: wallahi ma abtaqi an yastakfira li, xitaa wallahi inuu dembi dhaaf ii weydiiyo Waxba ku fali maayo, ma rabo, waxba ii dembi dhaaf ii dalba. Marka Alle waa kan ka hadlay oo leeyahay markay hadlaan, markay istaagaanna qurux iyo muuqaal buu isla taagaya, markuu hadlana waa kan faseexa ah ee wax kala dhigdhigaya, laakiin waxaasi waa qoryo la taagtaagay oo hoosta ka maran wey. Waidaa qiila lahu, marka lagu yidhahdo, tacaalow kaalaya, yastakfir, dembi dhaaf haydiin dalbo, lakum idinka, rasuulullaahi, rasuul Alleh, lawow, waxay leexinayaan, ru'uusahum, madaxyadooda, wara'aytahum, waxaad arkaysaa iyagiioo yasuduuna, jeesanaya, wahum walxaal hum iyagu mustakbiruuna, ay iskibrinayaan, kibir baa ku jira. Marka taa lafteedu waa sharaf Ilahay nebigiisa sharfayo oo ka ilaalinayo waxaan xunxun intay u yimaadaan oo dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyo, weydiistaan inuu Ilahay dembi dhaaf u weydiiyo. Taasaabaa Ilahay ka ilaalinaya nebigiisa ka sharfayaayo meelaha ha ku kibro, madaxa ha taagtaago, ha marmarooriyo, laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam baa Alle ka ilaaliyey oo dhinacanina waa tashriif nebiga la sharfayo. Sawaaun, waxaa isku mid ah, calayhim, dushooda, astakfarta, dembi dhaaf u dalabtayaa, lahum iyaga, am lam tastakfir, mise umaa dalbina, lahum iyaga, lan yakfir allaahu, Ilaahay uma dhaafayo, lahum iyaga, dembi dhaaf heli maayaan, Ilahay u dembi dhaafi maayo. Ina Allaha Alle laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma, qolada, alfaasiqiina, faasiqiinta ah Ilahay taacadiisa ka baxay ma hanuuniyo. Marka kuwan faasiqiin weeye, Ilahay taacadiisa ka baxayoo hanuun uma qorna. Haddaad u dembi dhaaf dalabto iyo haddaadan u dalbin midnaba loo dembi dhaafi maayo weeye. Rabbana aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasanatan waqina cadaab annar. Allahuma ijcal jamcana hada jamcan marxuuma watafaruqna min bacdihi tafaruqan macsuuma wla tajcal fiina wala mina shaqiyan wala maxruuma. Aamin. Wsala allah wslam cala sayidina wanabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.